Ee Gadabursiga dabada ka waday, wiilka yare hadlaya, fiiriya, ee hadlaya wuxuu yidhi guri ninka walaalkay soo basaasay waa gurigan buu iga soo horjeedaa buu yidhi. Eeg, fiiriya Ciisow, ninka walaalkay soo basaasay, yacni dowladda Somaliland waxaa la dhahda ee feyga, ninka soo sheegay ee ina Gadabursi Itaaliya Cali Xaydh ku dagaaladaman male, awoodda male, indhaha lagala soo baxay. Intay socdeen bay u tegeen maamulka SNM, waxay dhahdeen halkaabay jabhad Jabuuti laga soo diray joogtaa. Waa beentii da, waa taqaana, way rakibeen. SNM na waa taqaana, Jabuuti ku dheganta. Dadkii halkaa joogay laayeen. Marka dadkii la qaaday afartii qof ay dileen, ay dhexda kusii dileen, xitaa ilmihii xidheen bay xitaa dhexda SNM kusii dishay. Waa Gadabursi. Wuxuu yidhi wiilkii yar halkaa jooga Calaxadh, inaad cajalada ku fiirsada, wuxuu yidhi gurigan buu iga soo horjeeday, nin Gadabursi oo iga soo horjeedaa soo sheegay waxaasoo dhan. Adigu marka qofka kula nooleed maatida ku hayso waa basaas. Qofkan kula noolay waa basaas, inaad ogolaatid maaha. Waa eeg, war dhegayso, war Garba Ciise maxaa lagu sameeyey? Canfarta maxay ku samaysay?
War maaha, eeg de Eeg kunciilow, kolkii hore dadku nabad bay iska wada ahaayeen, laakiin wixii maanta eeg wixii maanta ka dambeeya, wixii maanta ka dambeeya waa la iska eegayo, si kastaa la iskaga eeg, lagamaba guursanayba.
Inaan dowlad Nabad ma iyakiiba ma ogole. Meel kastuu ku meel kastuu ku nool yahay Dadkan eeg, waxaan rabaa dhulkeenna meel kastay kaga nool yihiin waddankaaga.
Waxaaba la iska Maxayba ku imanayaan marka?
Jabuuti oo faraha laga qaad noqoto iyadu dee aan wax ar Jabuuti dee waxaan ka odhanna ma garan karnaba. Xukuumad jilicsan iyo nin jilicsan baa fadhiya. Allah saala Jabuuti way naga dhimatay.
May Jabuuti naga daa, Jabuuti naga daa.
Laakiin waxaan rabaa Ciisuhu meel kastuu joogo, war Dirdhabay say guri ugu lahaan karaan? Laangaab bay ka yihiin Dirdhaba, awood kuma laho, Soomaalinimay ku daaqaan, Ciisay la dhex nool yihiin. Ogaa nin oday dayda oo Ciisaha ammaanayaan kuu hayaa halkan oo jooga. Annaku haddaan nahay Ciise oo Gadabursada, Ciise iyo Gurgure ayaa magaaladan ayaa na xakuma isagoo leh. Dadka noocaasa jabhaday halkaabay ka hadlayaan, waxay rabaan ka soo odhanayaan. Ma garanay Ciisuu qaabka u fikirayo. War kan kula jooga horta soo xore aabbihii kuwas ninka Calaxadh markaa wuu badbaadi. Qofka gurigaaga ku agnaban, wixii Boorama ka dhaca gurigaaga agtaada ninkaa looga bilo may ilaa uu gabar ku noolaad. Sababtoo de waxa weeye annaku waan ixtiraami lahayne, de qof ixtiraam iyo dhaqan aan lahayn adiguna qaabkuu leeyahay baa loola dhaqmaa. Isagaa uga futa xun, isagaa Jabuuti miskiin oo kula nool oo wax kaa suga oo shaqo kaa suga oo nolol aad u samaysay, isagaa guryahaaga ku nool, isagaa minority ku ah, isaga ayaa uga daacad naqa, isaga daacadda naqaaba baa maalin kasta hanjabaya.
Dadka hadalka sii.
Adiga awoodda lahaana waad aamusaysaa.
Dadka hadalka sii.
See ku dhici karaysaa? Maxaan ka sheekaynaa marka nin minority imika caadgoogii guriga iga shaqaynayay hadduu maanta dhan baraha bulshada taagaya ka waran, oon anigii dhanna ii shaqaynayan aan aamusanaya ka waran? Ciisu waa sidan wuxuu samaynaya de.
Iyaad u sheegaysaa marka aan tagno deedan soo
Ee, iminka khalaas waxaasi waa laba
Maya, waxaan sheegaya iyaad u sheegay mana ummadda Ciise ee la garab degan yahay Gadabursiga iyo waa jaarka shoodhahaygada ku haysan diidaya taa wey waxaan sheegay.
Labadeenu ma baxnaa berri?
Geedda ayaa iibisa.
Ya.
Ayaa iibisa.
Labadeenu berri ma baxnaa?
Dee labadan ma baxna, anu hiyo hoob waan la garab joogaa tolka. Why not? Why not?
Ma baxnaa? Furinta ma tagnaa?
Ma baxnaa qura eeg, war raggu ma waan baxnaa ee af Soomaali laguma soo gaabiyo. Qaab darrada noocaad u shaqaynaysid baa khaladaba. Ma baxnaa anaku, ma baxnaa, af wax ma gooye. Dhegayso, ragna waa dagaalamaa, ragna gacan buu keenaa, ragna af buu ugu helayaa tulki. Intaba waa laisku beerayaa. Daruuri ma ina aan u tago ama aad u tagtid, laakiin waxaa ummadaada inaad u sheegtid oo wacyigelisid oo tiraa kaca. Maanta dagaalka Saylaca lagu joojiya xeerkaaga ma taqaanaa? Baraha bulshada laga soo sheerkarinaya 30 sannadood. Dhulkan anna kaale taariikhda dhadhadha odayga Maxamed Axmed Gure, odayga Carabka Axmed Gure oo 80% haddana oday Ciise oo xarlaya.
Umada u kaadi kun cilow kani wata mujaahid wata personal attack samaynaya, naga tuur.
War waxa tuura waxa weliba dadka gacmaha ka xidha.
Waa habar waa habar Waa habar jecel, waa habar jecel weeyaan.
Wararka ka
Gacmaha ka xidha iyadii aabeedba gacmaha laga xidha qofka TikTok, qofku inuu wax qoro xitaa wanay u diidiin ood ka xidhin gacmaha.
Ay waxa naga tuura, gacmaha ka xid dulliga mujaahid wata.
Inuu wax qori karo waa inaad ka xidhin, waa inaad blokeysin.
Waa habar jecel weeyaan, anaa garanayo waa mid sakraan oo habar
Waa inaad blokeysin.
Gacanta ka
Toysna inaad dadka blokeeya, Maxamed oo dadka blokeeya, gacmaha ka xidha.
Meel lama bulukeeyba, gacantan ba laga xidhaa.
Gacanta ka xidha, inuu wax qori kara waa inaad ka mamnuucdiin. Ummaddu saas bay samaysaa. Why not? Maxaa ummadda wuxuu raba suu noogu soo qori karaa? Ummadda markaa ilmadar eeg, Ciisa waxaan ka rabnaa keliya waxa weeyaan, war mid iga hoob uu bixiya, midna dagaalkuu galaa, midna dhaqaalihii buu garab wadaa. Adduunku maaha inoon kaale adigu tag aad igu tiraahid, maaha inoon af jilicsan la fadhiisano meesha.
Amay waa runa, waa runa. Nina dhaqaala dhegeyso kucilow.
Waa khalad. Laakiin marka waa wax kasta taladu waa haa taa weyna ma
Nina dhaqaaluhu wadaa, nina nina xooggiisa, nina u maleeya, nina maluu Wax ku wadaa, nina dhaqaalu wax ku bixiyaa, nina xooggiisu bixiya. Marka laisku diyaariyo dagaal waqti dheer qaata oo dhiig badan ku daato oo xoolo badan ku baxo.
Laakiin dhaqaalaha waxaan bixinaynaa markuu dagaalku bilaabno, intaa kale ma bixinayno.
Iminka waxba, iminka cidna waxba iska siinin.
Dhaqaalaha dhaqaalaha dumarkaa dhegeyso Maxamedow, dhaqaalaha dumarka inaad Maxamedow dhaqaalaha dumarkaa bixinaya.
Eeg waraa, dhegeysta. Dhegeysta, ninka dhaqaalo bixinayo, ninka dhaqaalo bixinayo, ninna inuu Eeg, dhegeyso, ninka dhaqaalo bixinayo ninna inuu waxba iska siin. Iminka wuxuu doonaa ha ahaado, ninna inuu waxba iska bixin, ha u ururiyo dagaalka daba uu daba dheeraan doonaa. Niman 35 sano hub urursanaya, xoolo urursanaya baa dagaalka lala galaya. Marka waa inaad ogaatiin dagaalku waqti dheer buu
Masaakiinta waxa ma haystaan.
Ilma adeerayaal, anaa nii hubaa maanta dhaqaaliya waxaa niigama baahnee, bas waxay niiga baahan dhiirigelin, dhiirigeliya un.
qaadanaya. Marka u ururiya. May, dhiirigelintana waa loo baahan yahay, dhaqaalana waa loo baahan yahay hadduu waqti dheer qaato.
Haa, laakiin waxba kama maqno ilma adeerayaal, dhiirigelin lacagiinana waxaad u urursatiin marka la dhisi doono magaalooyinkeena bas.
Saxa, u ururiya.
Haa, intaa inoo ururiya.
Waxba si wax bilaa macni ha ku bixinina, Bilaa macni ha ku bixinina, u ururiya oo u xajiya.
Haa, waa ka.
Haa, wax bilaa macni ha ku bixinina, si bilaa macni iyana ha ku
Haddaa la baaqo de waa la bixini.
Ogaaska eeg, ogaaska iyo ogaaska iyo Ogaasku hadduu baaqo un bixiya.
Ogaaska hadduu amarku ka yimaado.
Ha, ogaasku hadduu eeg kuncilow, Ogaasku markuu baaqo wax soo bixiya yidhaahdo un bixiya oo xagga ogaaska ku hagaajiya.
Exactement, way siday tahay ku nicin. Haa, waa siday tahay.
Meel kale meel kale ku hagaajinina.
Barnaamijyo badan baa noo yaalla tolkayo, wax badan baa noo yaalla. May, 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 may.
Dad badan oo khaymiina iska jira oo
May, may, may. War ilaa waxaan hubina maa inaad deeto beenbeen lagu bixin maayo.
Hamay ogaaska.
Maxamedow Gor gor.
Anigoo baasha ma fahmaysa, adna reer Jabuuti baa tahay, ilmax baad ahayde, waxaad noqotay badda Sool bari oo kale.
Niyo laakiin Niyo laakiin Waxaan leeyahay mataqaanaa ninka la dhahaa nabadii caanow, berigii ay nimankan Habarawal ku fadhiyeen kursiga, markaan xukuumadda Somaliland wax laga sheego.
Ogaas. Ya.
War niyow, haddii aad leedahay niyow, war waxba Oromana ha nagu xoqine. Waxaan Oromadan aad sheegaysaa
Ninkan waa qolama horta, ninkan waa qolama, ninkan adu qolama tahay.
War kaale dadiir cawa.
Imika waxaan arkayay imika waxaan arkayay kuwa
SNMtu hoosta hoosta naga dishay ka hor waxay lahaayeen nabad, nabad, nabad.
No, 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 no. Muslimka laba goor hog laguma qaniino.
Anuu naagtan maxaan ula qaadanayaa muu odhanoo maag buu ila fadhiistay mise saacadood ba meegaygu la socday habeenkaas.
Anaa Waxa weeye maygaas mayg dheer buu ahaa oo wallaahi
Ee biwasa garaca ya. Meeg dheer buu ahaa wallaahi bilahi.
Makaahilo, bal walaalayaal, bal warrama oo idinkii lahaa Oromada waxbaan isku nahay.
Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya niyow, kaale, war tan aad leedahay tan baan ii geynayna, iyadii baaba cagaaganoo oo mataqaanaa kolle jabhad yar meelaha ula baxdo.
Halkay ka cagaagi waar Oromadu halkay ka cagaagan yihiin?
Dalka dibaddiisa ka shaqeeya ee beeraha fala, baabuurta masaxa, xoolaha cuntada siiya, waa ka dibadda ka shaqeeya kaasi, iyo addoonka gudaha haqalka gudihiisa ka shaqeeya. Ka gudihiisa haqalka gudihiisa ka shaqeeya cuntada gudaha ayuu kariyaa, dharku u meyraa, marka wuxuu u dhow yahay mar kaste ninkii haystay iyuu mar kasta u dhow yahay, haqalkiibuu la joogaa soo maha. Marka haqalka gudaha, addoonka haqalka gudaha aad buu ugu dhow yahay ninkan haysta. Marka waxaa keentay uu jeclaaday, aad buu u jeclaaday. Marka wuxuu ku oranaya markastuu ninkan cad, ninkan la haystaha ee gudaha aqalka lagu haysto, markuu damaqado ninka cadaanka markuu damaqado, "Waan damaqanay," buu oranayaa. Cuntada markuu ninkan cad hambadiisuu cunaa, kabihiisuu masaxaa. Aduu marka hadduu ooyayo ninka, haddii qof geeri kusoo dhacdo haqal, haddii geeri ku dhacdo oo qof ka dhintay, ninkan cad waxaa la ooyaya ninkan gudaha, addoonka gudaha la ooyaya. Marka la garab dhiga addoonka dibadda ka shaqeeya, kaasi u naca ninkan magaranaysaa. Ninka markasta wuxuu isku dayaa intuu baxsado, uu og yahay inta la haysto, nin la haysta yahay uu og yahay. Marka markasta wuxuu isku dayaa intuu baxsado. Marka qisada wuxuu ninkan u sheegayaa, marka waxa imanaysa ninkii addoonkii dibadda ka shaqaynayay waxay u suurtagalay intuu baxsado, intuu ka baxsado addoonsiga, laakiinse wuxuu isku dayay intuu soo gurmado addoonkan gudaha ka shaqeeya. Addoonkan gudaha ka shaqeeya usoo gurmana, wuxuu ka oran, Waan ku badbaadinaya, kici, anigu waan baxsaday. Markaasuu ka oranaya addoonkii gudaha, "Niyow, anigu xaggeen tagaya? Anigu xagganaaba ku dhasho, xagganaana nololba xagganaan ogahay," buu ka oranaya. Nacam. Marka uu iska diidayaa, waa addoonkii gudaha waxaa diidaya inta la badbaadiya. Ka waran marka gudabuursigu Ciise markuu ka yaraa, "Ciise, war kaale aan ku badbaadiye, addoonnimadan Isaaq aan kaa badbaadiye," wuxuu ku oran doonaa, "Maya, may, addoonkayga Isaaqa waan ku hoos jirayaa." Taasaa iman doontaa. Marka Ciise wuxuu ku qasbanaan doonaa intuu magaraysa labadaba israaciyo, marka uu taliyo gudabuurka. Kulley waad fahamtaan u malaynayaa. Marka waa qisadan, waa qiso dhacdo. Marka ilaa maantadan way ka muuqataa dadka addoonsiga u nugul, dadka addoonsiga u nugul way ka muuqataa. Midna waa kii dibadda, midna waa kii gudaha.
Helay, waxaan helay isagoo Français ayaan hadlay helay, dhegeystayaa.
Naa iishida isagoo Français, anu Français ku fiicnaa iishida.
Docteur Payson? Monsieur X est un démagogue. Il ne sait pas où il va, alors il exagère tout. Il dessert la cause de tous les citoyens noirs bien intégrés et respectueux des lois de notre pays. Monsieur Malcolm X, pourquoi enseignez-vous ce qu'on appelle la suprématie noire? Pourquoi enseigner la haine?
Comment vous dire qu'un blanc demande à un noir pourquoi il le hait, c'est le loup qui demande au mouton, le meurtrier à la victime, pourquoi est-ce que tu me hais? Moralement, le blanc n'est pas en position d'accuser le noir de quoi que ce soit.
Oui, mais je suis noir et je vous pose la question.
Comment qualifieriez-vous un noir diplômé, licencié ou docteur d'une université? Je vais vous le dire, on dit X est un sale. C'est comme ça que les blancs qualifieraient un nègre. Il faut comprendre cette façon de penser. Et si vous voulez comprendre ces hommes-là, il faut connaître l'histoire. Il y avait deux types d'esclaves. Ceux des champs et ceux de la maison. Le noir d'intérieur vivait au foyer, près de son maître, dans la maison, ou bien à la cave, ou bien au grenier. Il était bien vêtu et le maître lui laissait les restes de sa table. Et il révérait le maître. Je crois qu'il aimait son maître plus que le maître s'aimait lui-même. Quand le maître disait « Nous avons une jolie maison », il disait « Au patron, nous avons une jolie maison ». Si la maison du maître brûlait, le noir d'intérieur se précipitait pour éteindre le feu. Quand le maître était malade, il disait « Qu'est-ce qui se passe? Nous sommes malades. Nous », vous voyez, c'était la façon de penser du noir d'intérieur. Quand un autre esclave venait pour lui dire « Fuyons, il faut se séparer de ce maître qui nous maltraite », et pourquoi? Que pourrions-nous trouver de mieux qu'ici? Fuir, mais je ne veux pas m'enfuir, moi, ça c'est le nègre d'intérieur.
Oui, mais est-ce que vous avez...
En ce temps-là, on disait nègre d'intérieur, et nous le disons encore aujourd'hui parce que c'est une espèce qui n'est pas près de disparaître.
When black people like me
Waa fahantay hadda, ma si fiican ma u watay isagoo Français?
Si fiican, si fiican, si fiican. Iminka iga dhaadhacday.
Hadda waa sheekadaas jira, walaahi ma khusaynin, Ilaahay baa nagu daashay.
Wallahi deeq, tu es très intelligente. Wallahi waa hus neegar. Wuxuu yidhi hadduu qofku bukoodo buu yidhi, hadda isagaaba bukoodayba, kii bukoodayba kama hadlay buu yidhi, isagaaba maxay hayda kasii horeynayaba. Ka waran hadduu aqalka gubto, isagaaba kasii welwel badanba, kii naagarkaaba, kii addoonkaaba kasii welwel badanba.
Makii la adoonsanay?
Kii la adoonsanayaaba kasii welwel badan oolaba muxuu aqalkuuga gubtay.
Waa kade, waa difaaci dhulka, waa difaacida ku hayade.
Dee haa, isagaa layska soo horreysiiyey, bal maxaa naga dhexeeya?
Axmed, Axmed, waxaan ku inaadane hadda iminka dadka
Meesha waxba kuma qabee hadday
Iminka maad aragtay iminka in calankii yaraaye in Argentiga la lulayay lama lula. Somalilandee baan hayey.
U dhigay, u dhigay.
Waa inaan dhulka difaacno, waa inaan Ciise ka difaacno, Etoobiya ka yimid, Jabuuti ka yimid, difaac aniga igu daa. Ilaahay waa huus neega.
Hadda iminka dad kale waan difaacayna, Somaliland waa iyaga. Maxamed, waa kastaba waxa difaacaya Somaliland waa ayaga markuu macalinku
Iminka hadduu yidhaahdo ma aragtay jaafku hadduu yidhaahdo waan bukaa, wuxuu ku leeyahay waan wala bugnaa.
Waxba ma difaacayaan, waa been iyo balaayo.
Ma fahanti? Waan wala bugnaa. Hadda madaxaa xanuunaya.
Wuxuu leeyahay madaxaana wala xanuunaya, wuu isku darayaa, ma fahanti? Iminka wuxuu leeyahay anigaa kuu dagaaltamaya, adi xaggaa ii joogso. Bal ka waran, uu naftiisa u hurayaa.
Waa ka ninkii geedjoogay gabadha Samaroon guursaday. Ayaamuu intuu naga maqnaa gabadha Samaroon u guursaday, warkiisa maysi odaygii geedjoog.
Waa geed joog, laa inaa lilah.
Dee psychiatriga umaan kusoo siyaarinayna, maxaa naga quseeya annaga?
Aaday toosanay ma ragga ciisaan kasoo hor xidhanaynaa u yarkaadi waryaa gildo unahaadha ragga Ciise maxaa kasi ah? Anu ma fahmin, wallaahi bilaahi.
Dhib male, taftu siday wax uga qaadaysa birsi caanlaha ku engega, iska dhaaf.
Boorama laga marsuufi, wallaahi bilaahi intuu nool yahay Boorama ayaa laga marsuufi.
Taf la gala, Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay.
Wallahi adu masruuf baad ka hadlaysaa, na anu psychiatrigaaba la dhigiba. War ma psychiatrigii baad ka soo baxday, geed joog?
Ma Ilaahay ma geeya aniga, maad aragtay Gadabursiya naag waxaan gabadh cisaan qabaa.
Waa kaas, ha kaas.
Waa inuu ninku saas ku xoreeya, waa inuu ninku saas ku xoreeya baa la rabaa, waa sax weeye. Geesi waan ka hadhnay markaa tulkayo, ninku waxa weeye tafta uu ka badbaaday.
Ma shaqo kuma laha anugu, shaqo kuma laha.
Haddii kale wallaahi bilaa taf inta lagu kor loogu qaado ya.
Aabahayna shaqo aabahayna shaqo kuma leh. Aabbahay waxba kama dhalin, hooyaday waxba kama dhalin, waan anu dhiigooga iguma jira aniga, annaha u tagtid mali.
Marka Maxamed uu noo yar tuurayaa, Maxamed shaydaan baa tahay deenadar ya.
Maxamed inuu igu gabaduu rabaa, asagaa kusii socda.
Towsan.
Maxamed, war Maxamed waa adub horta ya.
Towsan waa ogolaasan baa tiri, Maxamed baa mid rabaa in la guursado. Maxamed waa lagu sheegay, Towsan baa ku sheegay.
Ya. War Maxamed aduu dhibta maxaad inaad maxaa dhibta noogu wadaa ya?
Bayda in badan baan weynay ninkan, waxbuu la dhumanayaa baan.
Okay, warku waa dhey may waa hinkaad ka kicinaysa, yani boodhkaad ka jafaysa.
Nintii wuxuu ku maqnaa.
Sax.
Waana dhegeystaa, hoostaa fadhiya, waana dhegeystaa.
Geejooga maanta moogtahay inaan aqal la gubnay, ma maqash?
Dambe yaa gubay aqalada? Xaggee laga gubay?
Alla daaqaynan maanta urudegnaa deeq waan ii ku raadinay, xaggee marti saaxiib?
Namaanta 8 u seexdana.
Maashacadda he.
Naa aqaladii ashacadda waa kala gubay dee, gadabuurka farxadda naga dhacaysa maanta.
Haye, imse aqalaa la gubay?
Ayakaa ku horreeyey ma?
Dee bilaa xisaab intay ka deganaayeen oo dhan. Iminkana looya caddi waxaa loo tashanayaa toqoshi iyo dhulkay deganaayeen oo
In Lawiya Cadda la gubo waa qasab. Kuwa Lawiya Cadda waa inaan halkan soo saarno xaaf oo dadka Lawiya Cadda dega magacdooda inaan soo waa inaan kicinno dadka Lawiya Cadda liita ee jilicsan.
Markay ku aad
Waa inaan duqushi kicinno, waa inaan kicinno meelaha wax eriyada meel kastuu Ciise degan yahay, guriga ag ah Xariirad in la gubo la rabaa. Xariirad laftarkayga weli shibka kaga jira.
Ha ka soo baxaan badda dhulka, maxaa guryahooga la gubay? Guryahooga la gubay baxaya.
Oo riidh iyo ku ciyaalkaagii ummadaadii bay laayeen oo SNM ay gacanta ay dhabarka ka wado ee inaan SNM baa joogta meesha, markay kala dhex gasho ay SNM ciidamadii keento ayay gubayaan dadkaaga.
Way laayeen.
SNM inay daawanaysaa. Adu maxaa la rabaa dhulkaaga inaad gubtid? Maxaa dowladdu sugiba?
Ayakiibaaba intay dowladdu doonto, iyakiibaa dambash iyo meel kasta gubayaan, iyakuba inaku maxaa loo daymaya? Ciise maxuu daymaya?
Iyakii baa gubaya. Waryaa dambal Haddana waxaan arkayay
Dee dambas maya kaalada anna kaalahayn.
Dee way gubeen.
mid oday xun oo faahiya la dhaha oo gaboobo oo dhex jiifa meelahan fadhiyo oo siigeysta oo meelahan Ciisuhu hoos tagana faahiya faahiya odhan jireen maalmay doqmaha.
Ku Hablaan nala joogay kelmadaha
Wuxuu ku leeyahay dagaalka Etoobiya miyaa laga bilaabo? Oo Etoobiya haddii laga bilaabo iyaa uga daacad naqan? Isagoo maskiin buu Etoobiya ku yahay. Dambal in la guba la rabaaba gebigeyga. Dambal maxay tahay? Ciise ay kula dhuuqdaa dambal. Gobolka City dambal bay ka soo galaan meel la yidhaahdo.
Waa dambal Maaha kuncilow.
Waa khalad wey.
Dambasha caadigeeda caasimadda Ciisaas kale, laakiin dambal meel yaroo u dhow Maaha, meel yaroo u dhow oo baadiye ah oo dhowr meelaha tobaniyo reer degan yihiin ayay dambal u bixiyeenoo xaggaa yar bay galaan.
Dee ay maxaa dhigayba dee noolaanaya.
Laakiin meel dhowr iyo toban kilomitir.
Dhulka in loogu tago wey, laga qaato wey. Inaan meeshan wanaag ma yaallo. Ciisuhu ilaa ay damiirkooga ka ciisaha damiirkooga shida.
Ee dambasha caasimadda Ciisaas kale.
Xaggaa taftaa keentay, waad ogtahay Gumceel, xaggaa taftaa keentay.
Khalad bay taftaa iyo wejiga iyo carabka in laga jaro sababtoo
Ma iman karaanba waa Etoobiya.
Reer Geedi baa xaggaa keenay.
Waa la xasuuqi.
Nin reer geedigan dhib socdaba weeye.
Etoobiya waa la xasuuqi.
Maxaa reer geedi horta reer geedi maxaa ka khaldan?
May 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 War waa been waxaas. Reegeedii waxa ma keenine, reerkan iyo ka xamaarasho badan.
Maya, annaku eeg.
Ciisaa keenay, Ciisaa keenay meeshaas.
War Carabtu waxay tiraahdaa
Hablo badan bay ku Hablo badan bay ku yimaadeen dee, hablo badan bay
Idinkoo dhan ba Ciisaa keenee. Hablo badan bay ku
Inaad habla ma jirto iyaku war hablahaagu.
War mid markaad ka guursatid caruurtiiba waxaa lasoo kaxaynaya, familigii oo dhan bay soo kaxaynaya.